Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqaymo xooggan waxay xilligan ku haysaa Marinka Gaza, iyadoo dagaallo ba'anna ay ka socdaan qaybo ka mid ah marinka go'doonsan. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay samayn la'an yihiin wax horumar ah oo dagaalka ku saabsan. Xamaas ayaa 16 gantaal oo ay ka soo tuurtay koonfurta Lubnaan waxay la beegsatay magaalada Xayfa ee dekedda leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka dayriyey xaaladda carruurta ku dhaqan Gaza. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu war ka soo saaray dagaalka iminka ka socda Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay sidoo kale duqaymo ka geysteen koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya weeraro halkaasi laga soo qaaday. Maraykankuna waxay sheegayaan inay kordheen weerarada lagu hayo saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu dambeeya caawa?
Marka laga gudbo in duqeyn ba'an ay ka socoto Gaza oo meelaha la duqeeyey ay ka mid tahay meel ay degan yihiin dad rayid ah oo dad badan ay ku dhinteen, Xamaas waxa ay sheegaysaa in ay 16 gantaal ka soo riday koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa la yidhaahdo ay ku taallo dekedda ugu weyn Israa'iil. Garabka militariga ee Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sheegaya in weerarkaasi uu jawaab u yahay xasuuqa ay u geysanayaan ciidamada cirka ee Israa'iil magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa dhanka kale waxaa lagu soo warramay in uu iska caabiyey gantaallo lagu soo riday, laga soo riday dhanka waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo ku sheegay inay 30 ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ayagana ay ku jawaabeen oo ay gantaalo la dhaceen meelaha gantaaladaasi laga soo riday. Ururka Xamaas ayaa weli waxa uu wadaa dagaalka uu kaga hortegayo ciidamada lugta ku soo galay magaalada Gaza, isagoo sheegaya inuu khasaaro nafeed iyo mid gaadiidba u geystay. Kataa'ib Alqasaam ayaa shaaciyey burburka ay u geysanayaan gaadiidka Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqayaan in khasaaraha ka soo gaaray dagaalka bilowday bisha Oktoobar 7deedii in dhimashadu ay sii kordhayso oo hadda ay marayso 341. Dhanka kalena tirada askarta ee dhimanaysa in ay ku sheegayaan ururka Xamaas in tirada Israa'iil shaacinayso aynan ahayn midda saxa ah. Abu Cubayda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay soo burburiyeen ama ay burburiyeen dhammaanba ama qayb ahaanba 27 ka mida gaadiidka dagaalka 48 saacadood lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in 38 goor lasoo weeraray ciidamadooda ku sugan labada dal ee kale ah Ciraaq iyo Suuriya ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 17-keeda. Markii ugu dambeysay ee tirakoob ay soo gudbiso 6 maalmood ka hor dowladda waddanka Maraykanka ayay ku sheegtay 17 weerar inay ahayd. Haddase waxaa la sheegayaa in dadka ay waxyeelada ka gaartay ciidamadeeda ka tirsan in 46 lagu sheegay. Maamulka madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegaya inuu weeraradaasi ka jawaabi doono loo geysanayo ciidamadooda. Waxaana sidoo kale uu Maraykanka hore u daqeeyey meelo ay ku sugan yihiin kooxo ay taageerto Iiraan oo ka mid ah dalka Suuriya. Iiraanna iyaduna waa ay ka jawaabtay. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isna dhankiisa Ibrahim Raisi sheegaya sii socoshada xasuuqyada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Gaza in cawaaqib xun uu ka dhalan doono iyo in colaadu ay ku baahdo gobolka.
Wuxuu intaas ku daray inay taageerayaan dadaal kastoo caalami ah lagu gaari lahaa xabajoojin lagu soo dabaalo Gaza iyo in la gaarsiiyo gurmadka degdega ah. Wafdiga Shiinaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa iyagana sheegay in xaaladda ka socota Gaza ay tahay mid aad iyo aad khatar u ah, lana doonayo in la arko in xabad joojin lagu baaqo maadaama uu dagaalka sii ballaaranayo. Hase ahaatee, xaqiiqada dhulka ka dhacaysa ayaa ah mid aad iyo aad u xun. Waxa uu nuga baaqay shir ay albaabada u xiran yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey leedahay in la qabto oo lagu dhegeysto warbixin uu soo gudbinayo ergeyga Qaramada Midoobay gaarka ah ee iskudubaridka arrimaha gargaarka iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanan ku rajo weynaa, buu yidhi, in golaha in ay soo saaraan fariin ku baaqaysa xabad joojin iyo in dadka rayidka la difaaco. Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa iyadana u yeeratay safiirkeedii iyo shaqaalihii ka joogay magaalada Tel Aviv oo ay wadatashi ugu yeeratay. Waxaa sidoo kale hadlay wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, oo shir jaraa'id ku sheegtay inay dareensan tahay inay muhiim tahay in walwalka ay xukuumadda Koonfur Afrika ka qabto waxaa ka socda Gaza, waxayna ku baaqaysaa in labada dhinacba dagaalka la joojiyo ama xabajoojin lagu dhawaaqo. Waxaa sidoo kale xogayaha guud oo Qaramada Midoobey oo magaalada New York ka hadlayey ayaa sheegaya Gaza inay noqonayso meel xabaal u noqotay caruurta. Boqolaal gabdhood iyo wiilal ayaa ku dhintay weerarada ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku qaadaysa magaalada Gaza. Maalin walbana kuwo kale ayaa dhaawacmaya, ayuu yiri. Waxaa dadka dhimanaya ka mida, buu yiri, suxufiyiin afartii wiig ee dagaalku socday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Qaramada Midoobay shaqaalaheeda uu dagaalku saameeyey oo mar taariikhda ururkani Qaramada Midoobay intuu jiray soo martay oo kale ma jirto. Waxa uu yidhi waxaan garab taaganahay baroordiiqda ay ku jiraan qoysaska shaqaalaha ee Qaramada Midoobay ay ka geeriyoodeen. Waxaana dhintay, buu leeyahay, 89 qof oo ka tirsanaa hay-adaha ka howlgala Qaramada Midoobay ee magaalada Gaza oo magacooda marka lasoo gaabiyo UNRWA. Waxaa sidoo kale la sheegayaa madaxweynaha waddanka Ukraine inuu asna arrimaha Gaza ka hadlay. Waxaana uu sheegay halka ay argagixiso joogto inaynan wax qaanuuna ka jirin. Marka aad ka hadlayso, buu yiri, qaanuun iyo kala dambeyn, waxaa burburinaya, buu yiri, oo aan qaanuun iyo kala dambeyn rabin argagixisada. Waxaana muuqata, buu yiri Zelenski waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka, in sida keliya looga jawaabi kara inay tahay in Israa'iil ay ilaaliso qawaaniinta caalamiga. Zelenski waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ahayn wax cusub, horena ay xaaladaasi u jirtay, haddana aan wax cusub ahayn. Wasiirka caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegaya in dhimashada ilaa iyo 7dii Oktoobar ka dhacday magaalada Gaza ay 10,000 kor u dhaaftay, 70% inay dadku yihiin dumar iyo caruur. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay 24 xasuuq ayaa dhacay oo ay ku dhinteen dad gaaraya 243. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga Israa'iil ay soo dhoweeyeen in dowladda Maraykanka ay soo dirtay markab kuwa gujiska loo yaqaano ee nuclearka xambaara gobolkana usoo dirtay. Baaqaasi lagu soo diray gujiskaasi ayaa lagu sheegay inay tahay in dowladda Maraykanku ay ka hortegayso in dhinacyo kale ay dagaalka ay sii ballaariyaan. Waxaana muuqata baa leeyahay, sida uu nin sarkaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iil uu sheegayo, in Maraykanku uu keenayo agab cusub oo military gobolka. Jarmalka ayaa sidoo kale waxay cambaareynayaan bayaanka uu soo saaray wasiirka dhaqanka ee waddanka Israa'iil ee ku hanjabaya inuu bam nuclear ku isticmaalayo magaalada Gaza, in lagu isticmaalo magaalada Gaza. Waxaana muuqata in waddanka Jarmalka uu cambaareeyey arrintaas.
Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu sheegay in waxa ka socda dhulka Falastiiniyiinta aan la aqbali karin, wuxuuna intaa ku daray in ay waajib tahay in ay Israa'iil bedesho istiraatiijiyadeeda. Waxaa kaloo uu xusay in dowladda Soomaaliya ay cod dheer uga soo horjeesatay waxa lagu sameeyey muslimiinta Shiinaha ku noolayd, waxaana uu sheegay dalal badan in ay arrintaasi ka aamuseen. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba aynay ka tanaasuleynin ama dowladda Soomaaliya aynay ka tanaasuleynin mowqifyadeeda oo ay la qabto dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo ku salaysan mabaadi'da ah in laba dowladood lagu xaliyo mashaakilka ka dhisan ama ka taagan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Waayahay Maxamed, aynu u wareegno markan qaybta falaqaynta ee barnaamijka. Maxamed, dagaalku meel adag buu marayaa, waxaana lagu soo warramayaa in marka laga tago duqaymaha dagaallo xooggan ay socdaan. 10 maalmood ayay Israa'iil wadaa weerarka dhanka dhulka ah. Maxay khubarada ku macnaynayaan in ilaa iyo hadda hadafkii Israa'iil ay lahayd ee ahaa inay burburiyaan dhufaysyada Xamaas aysan hal marna helin mid ka mid ah dhufaysyadaas?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in mowqifkii madaxweynaha, halkaan ku celiyo, mowqifkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ahaa in Xamaas la burburiyo, inay hadda militariga Israa'iil iyo dadka khubarada ah ee la socda dagaalkani ay hoosta ka xariiqeen inay adag tahay in hadafkaasi uu meel maro. Waxaana muuqata baa leeyahay sida ay Xamaas isaga caabinayso ciidankii lugta kusoo galay 30 maalmood ka bacdi dagaalkii bilowday bishii Oktoobar 7deedii. 10 maalmood ka bacdi ciidamada lugta oo soo galay marinka Gaza, waxaa muuqata in goob walba ay soo galeen ay Xamaas jilibka u dhigayso, burburinayso agabkooda military, baabuurtooda qafilan, taangiyadooda, askartoodana laynayso, sida uu mar kasta sheego kuna sheego wararka uu soo saaro oo uu sawiro soo raaciyo afhayeenka garabka militariga ee ururka Xamaas Abu Cubayda. Waxaa iyadana soo taraysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil in hadafkii weynaa ee burburinta Xamaas uu hadda ku bedelayo in uu dalbaday in la dilo madaxa ururka Xamaas Sinwar, Yaxya Sinwar, oo uu ku sheegay haddii ninkaasi uu meesha ka baxo inay suuragal tahay in xabajoojin iyo in la furo gargaar ay suuragal tahay. Dhanka ururka Xamaas, Sinwar laftirkiisa oo ilaha qaar ay sheegayaan in uu ku tashaday kuna xisaabtamay qorsheeyana dagaal muddo dheer socda oo dhex mara ururka Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa iyadana xusid mudan oo issoo taraysa in Xamaas garabka ka jooga Lubnaan iyo garabyada kale sida Islamic Jihaad garabkeeda militariga la yiraahdo Saraya Quds inay ayagana weerarkana kordhinayaan. Waxaana muuqata in Israa'iil hadda xaaladda la soo gudboonaatay marka laga gudbo burburinta ay ciidamadooda cirka u geysanayaan kaabayaasha dadka rayidka ah oo isugu jira isbitaallo, iskuullo, guryo, horena u sheegtay mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil ay u sheegeen in aynan ogolaanaynin in wax samafal ah la geeyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Ayaa hadda waxaa muuqata dagaalka lugta sida loo dhigayo in meel walba la isku haysto, Xamaas iyo dagaalyahanadeedana u muuqdaan ballankii ay sheegeen ee ah in ay mucjiso la soo bixi doonaan inay hadda cid walba usoo caddaanayso. Ururka Xamaas oo ah urur aanan agab fara badan oo military lahayn oo qalabka uu isku caabinayo asaga samaystay, oo u muuqda in hadda 17 sano uu go'doon ahaa, haddii ay maareen weyday Israa'iil ballamadii ay qaaday ah inay burburiso, marka laga gudbo in hay-adihii Qaramadii Midoobay Iyo hay-adihii caalamiga ee u ololeynaya xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda xeerarka caalamiga ee bini'aadanimada ay ku sheegayaan waxa Gaza ka socda inay tahay ciqaab wadareed ka dhan ah bini'aadanimada, in Israa'iil ay u muuqato inayna dagaalkan maareyntiisa looga gacan sarreeyo. Ilo kale ayaa waxay sheegayaan ayagana in Sinwar ay ka go'an tahay in dagaalkan ay ku bilaabato sidii lagu xoreyn lahaa dhulka Falastiiniyiinta. Dhanka diblomaasiyiinta dadaaladii wadeedna waxaa socon laadahay, sababtoo ah Maraykanka dadaalkii uu ka waday inuu ka dhaadhiciyo dalalka kale in Xamaas marka ay meesha ka baxdo wixii la yeeli lahaa uu ka fekero. Hadda waxaa muuqata Xamaas in ay tahay awood aan indhaha laga qabsan karin. Wararka dhanka Maraykanka ka imaanaya marka ilaha xiriir kale leh Xamaas loo gudbiyana waa iska indhatirayaan, wararkaasna waa issoo tarayaan.
Waaya Maxamed, dhankan aan dul istaagno. Xamaas waxaa moodaa inay ka dagaalamayso Gaza, iminkana duqaymo ay ka bilowdaba dhankan koonfurta. Waxaan arkaynaa sidoo kale Maraykanka oo ku doodayay oo lahaa Xisbullah dagaalka ma soo geli karto, in Xisbullah maalin kasta weerar ay geysanayso. Ciidamuu soo dhoobay, maantay wuxuu keenay markab dagaal oo nooca gujiska nuclear ku rikaban yahay. Ma laga yaaba marka dagaalku inuu fido oo dhanka Lubnaanna uu ku fido?
Marka la fiiriyo Maraykanka, ilaa iyo wixii ka bilaabatay, wixii ka dambeeyey markii si cad u sheegay in uu Israa'iil taageersan yahay, inay nafteeda difaacdana uu raali ka yahay, agab military oo fara badanna uu keenay oo isugu jira bambooyin, oo isugu jira qalab military. Haddana wararka soo baxay ayaa sheegaya in uu Israa'iil ay ka codsanayso ilaa iyo 35,000 oo qoryaha darandooriga u dhaca sida ay ugu qaybin lahayd dadka ay deegaanada uga samaysay ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata Maraykanka marka laga gudbo in uu ku baaqayo ama uu sheegayo in dagaalkan uu doonayo inuu sii ballaarto, laakiin dhaqankiisa iyo hadalkiisa ayaa kala duwan bay leeyihiin khabiirada qaar, oo gaar ahaan dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa haddii xaaladan aan xabad joojin lagu soo dabaalin in ay abuuri karto inuu dagaal ka fido. Ururka Xisbullah oo Sabtigii lasoo dhaafay xogayihiisa guud Sheekh Xasan Nasrallah uu khudbad jeediyey, waxa uu dusha ka saaray dhammaan waxa ay samaynayso Israa'iil iyo dagaalka socda in uu Maraykanku mas-uul ka yahay. Waxa ayna Maraykanka si toosa uu ugu sheegay hadalkiisa in ay tahay una roon tahay in uu xabad joojin ka meelmariyey Gaza. Waxa uu soo jeediyey laba qodob oo ah xabad joojin in laga meelmariyey Gaza iyo in aynan dhici doonin dhacayninna in Xamaas laga adkaado. Marka waxa weeye xaalka Maraykanka iyo dhinaca kale ee muqaawamada lagu sheego ama dadka iska caabinta wada in lasii kala fogaanayo, lagana yaabo sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan haddii gujisyo nuclear ah ama agabka militariga ee maraakiibta uu Maraykanka soo daabulayo soo kordhinayo in laga yaabo in arrintaasi ay gacanta ka baxdo.
Waa garta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maantay hadlay, Maxamed, dagaalkuna ka hadlay. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaarihiisu inuu maalmo ka hor si adag uu u hadlay. Maxay ka macno tahay inuu ka daba hadlay iyo hadalkan cusub ee mowqifka dowladda Soomaaliya ka soo baxaya?
Dhowr maalmood ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu jeediyey hadal oo uu ku cabirayo mowqifka dowladda Soomaalida. Haddana waxaa moodaa madaxweynaha inuu mowqifkaasi asna uu sii balballaariyey. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay dalalka Jaamacadda Carabta. Wax xiriira Soomaaliya lama laha waddanka Israa'iil. Waxa ay Soomaaliya aaminsan tahay, qaybna ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, ururka iskaashiga Islaamka, ururka dowladaha dhexdhexaadka ah ee Qaramadii Midoobay. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha guud, 120 dal ayaa u codbixiyey xabajoojin deg deg ah iyo in la taageero in gargaar deg dega loo fidiyo dadka ay dhibaatada weyn ku haysato waddanka magaalada Gaza. Haddana waxaa muuqata in hay-adihii caalamiga ahaa oo ay Qaramadii Midoobay ka mid tahay Oo ay hay-adihii xuquuqda insaanka ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin hay-adihii gargaarka ka shaqeynayey heer caalami, inay kulligood ku raacsan yihiin waxa meesha ka socda in ay yihiin dembiye dagaal, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yiri: codkeenna annaga marnaba kama gelayno wax tanaasulaad ah, mowqifkeenna waa cad yahay. Falastiiniyiinta annaga iyo walaalaheena Carabta iyo dalalka Islaamka ah, mowqifkeenna waa cad yahay. Xalku waxa weeye laba dowladood oo in lagu xaliyo. Istiraatiijiyada Israa'iilna ma sii socon karto, waa in wax laga bedelaa. Waxaana muuqata dowladda Soomaalida waxaa dabiici ah in waddanka Israa'iil dhibka u geysanayo ka baxsan caalamka dhan cambaareynayo, mudaharaadyada faraha badan adduunka ka socdaan, Qaramadii Midoobay ku kala qaybsan tahay dowladihii waaweynaa, isla markaasna caqlabiyad ay taageerayso in la joojiyo xasuuqa ka dhanka ah dumarka, caruurta, agabka ururada bulshada ay ka mid yihiin isbitaalada, agabka rayidka. Waxaana muuqata dowladda Soomaaliya in mowqifkeeda cad yahay, inay ka tanaasulaynin. Wadamo badan ayaa dowladda Soomaaliya ay ka fiican tahay oo aanan mowqifkooda caddeyn. Waxaa kale oo madaxweynuhu xusay, waad ogtahay dadka Shiinaha ku nool ayagana dhibaatada ay u geysanayso xukuumadda Shiinaha, inay dowladda Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu sheegay, inay mowqif cad ka qaadatay cambaareysana. Waxaana uu yiri: marnaba annaga ka tanaasuli mayno qayimkeenna iyo in aan taageerno dadka Falastiiniyiinta ah, waana waajib qof kastoo muslina saaran ama dal muslina saaran. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya uu mowqifkeeda cad yahay.
Waaya Maxamed, aan soo gabagabayna ugu dambayntii, xogayaha muraha dibadda Maraykanka ee Antony Blinken wuxuu tegey Turkiga. Weli maanta waxaa ku dhacday banaanbaxayaa ku dhacay waddadii uu marayey, waxaa la sawir, waxaa lagu qoray "Beenlow baa tahay", waxyaala caynkaasi oo kalea banaanbaxayaa socday. Sawirada Abu Cubeyda ayaanu arkayna meesha la suray. Sidoo kale markii lasoo dhaweynayey waxaa loo diray agaasimo ka tirsan waaxda amuuraha dibadda meeshii wasiirihii soo dhaweyn lahaayeen. Muxuu horta safarkiisu ku jahaysan yahay Antony Blinken?
Wadamo waxaa jira sidoodaba ay fiiro gaara u leeyihiin wadamada reer galbeedka. Waxaad og tahay dhulkan Falastiiniyiinta hadda ay dowladda Israa'iil xooga ku haysato waxaa maamuli jiray wixii ka horreeyey 1948-dii, inta ayna dowladda Ingiriisku xooga ku qabsan ayna daciifka noqon, dowladda Cuthmaaniyiinta ayaa maamuli jirtay. Waxayna ahayd haddana waxyaabaha laga baqayo ayaa waxa ah dagaalka inuu ballaarto. Waddanka Turkiga la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay wadamada hadda u hanqaltaagaya inay hoggaanka u qabtaan adduunka Islaamka. Waxaana moodaa madaxweyne Erdogan inuu mowqifkiisa caddeeyey inuunan ku daynaynin Gaza dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan. Waxaana muuqata wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee qirtay markii uu tegey dhulka, markuu tegey Israa'iil, in uu nin Yahuudi yahay ka hor inta uunan wasiirka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ahayn, inuu asaga sanduuq isku xiray. Waxaana muuqata in wadamada qaar aynan kusoo degdegayn. Xataa markii uu salaamayey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waa iska fogeynayey. Waxaa kaloo ayadana ahayd
wasiirka arrimaha dibadda Turkiga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu iska fogeynayey, isagoo rabay in uu mujaamalo iyo xabadka inuu geliyo. Waxaana muuqata sawirka Abu Cubayda oo ay u yaqaanaan Maraykanku argagixiso in lala soo baxay, in mudaaharaadii lagu sameeyey. Mowqifka Maraykanka in culays badan uu kusoo kordhayay waddankiisa gudihiisa iyo dibaddaba. Ma sii socon karto xaaladan hadda ka socota Gaza. Shiinaha waad maqlaysaa, waad maqlaysaa Iiraan, waad maqlaysaa in Xisbullah ay Maraykanka dush u saartay waxa socda dagaalkanna. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxa ay farta ku gudayaan haddii siyaasadda Maraykanka isbeddel samayn weydo, lagama filayo Israa'iil in ay joojinayso waxa ay wado, mana ka guuleysan karto ururka Xamaas. Awood kasta iyo agab kasta oo military ay haysato, Xamaas waa ka go'an tahay. Dhib in ku filan waa soo martay Falastiiniyiintu, iyadoo waxaasoo dhib ay ku dhacayaan ayaa waxaa lala yaaban yahay adkeysigooda iyo kartida la yuuraraan. Waxaana muuqata dagaalkan haddii uu saan ku istaago in Xamaas guusheeda uunan caad saarnayn. Israa'iilna waxa ay ka dhimanaysa ayaa waxay tahay haddii hay-adaha caalamiga ah iyo cid walba ay soo gasho in Israa'iil meeqaamkii ay lahayd iyo kibirkii iyo qabkii iyo in uu hoos u dhacayo. Marka la fiiriyo dalalkii taageeraya ee barataarayana, daciifnimadeeda hadda inay banaanka usoo baxday. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka hadda inay sumcadeedii iyo miisaankii adduun ku lahayd ee ku lumisay Israa'iil, oo u muuqata in ay adag tahay in ay Xamaas arrinteeda maarayso.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawa barnaamijkii wararka ee caawa. Waxaase daawada naga xasuusa, haddii aad horay aadan ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Holl waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.